الله يا شيخ كل الورى، يا نور كل القرى، ونور منك نرى، يا سيدي نور حسين.
مدد مدد نور حسين، مدد مدد نور حسين، قمرك قرة عين، يا سيدي نور حسين.
الله موتك أذى أجانا هون كذا.
Kulankan ayaa ahaa mid looga arrinsanayay xoojinta dacwada diinta Islaamka iyo midnimada jamaacada, diiraddana lagu saarayay in meel la iska dhigo wax kasta oo keeni kara khilaaf jamaacada dhexdeeda ayaa lagu qabtay markaska Allah u naxariistay sheekhii weynaa ee Sheekh Rufaaci, deegaan weynaha Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah saadaadka duruqu suufiya uu ka mid yahay Sheekh Axmed Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Cuthmaan Sheekh Xasan Mucalim oo ah saaxiibu sijaadaha dariiqada Axmediya, iyo sidoo kale Sheekh Cabdiwaaxid Sheekh Cabdi Sheekh Nuur Xuseen Mucalim Deerow oo ah hogaamiyaha jamaacada Sheekh Nuur Xuseen. Sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah mudarisiinta ducaadda ee jamaacada, iyagoo halkaas ka soo jeediyey kelimaad qiimo badan oo ku saabsan horumarinta dacwada diinta Islaamka.
Iskaan wuxuu u nisba sheegtaa ama uu ka mid yahay maraakista waaweyn oo sheekheena Sayidii Sheekh Nuur Xuseen Macalin Deer u nisba sheegata uu ka mid yahay. Waxaana mu'asis ka ah, sida la sheegay, dariixiisana aan joogno, sheekheena Sheekh Axmed Rufaaci. Sayidii Sheekh Nuur Xuseen oo maanta waxa waaye ma aragtay majliskiisana aan joogno oo dariiqadiisana waxa waaye maanta waxa waaye ardada sharqigeeda iyo qarbigeeda ay ku faaftay ilaa Africa, Soomaaliya gudaheeda ma ahanay, Soomaaliya banaankeeda xataa ay wada gaartay ilaa Nairobi iyo kasii xagga haddii la tagana waxa waaye raadkiisa iyo khulafadiisaba ay joogaan. Sheekha markii lasoo xasuusto ama magaciisa la sheego, Sayidii Sheekh Nuur Xuseen, waxyaabo badan la xasuusana. Laasiyama waxa waaye culimmadeenaan culamaa u suufiya markii la yidhaahdo, waxyaabo fara badan ay xambaarsan yihiin magacooda markii la sheego, laakiin Sayidii Sheekh Nuur Xuseen magaciisa markii lasoo hadal qaado, waxaa lagu tilmaami karaa ucjuubatu zamaanihi inuu ahay zamankiisa markii la joogay. Qof walbo oo waxa waaye ma aragtay kaaga taariikhaysa Sheekh Nuur Xuseen, ama qof walboo kelimo kuu sheegto, walow bacda kelimatinba ha ahaatee, wuxuu kaaga sheegaa wax khawaariq leh oo yaab lahu kaaga sheegaa. Maca dalika marka waxaa lagu tilmaami karaa ucjuubatu zamaanihi inuu ahay, zamankiisoo dhanba inuu yaab la ahay.
Arrinta galabta meeshan loo fadhiyo oo ah arrin aada iyo aada quluubteenna farxaddeeda ay u dhammaysay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu noo dhammaystiro hawshaan. Dadna way aqbaleen, dadna way ka shaqeeyeen. Intii aqbashay waxaan leenahay: jazaakum allahu khayran calaa sacati suduurikum wa xusni cafwikum wa qabuulikum alsulxa ibtiqaa'a wajhi illaahi. Qad rafaca allahu bidalika qadrakum wa aslaxa bikum daata albayn, wanasalu allaha jala sha'nuh an yajcala dalika fi miisaani xasanaatikum. Intii ka shaqaydana waxaan leenahay: baaraka allahu fiikum wa ajra alkhayra calaa aydiikum wa jacala sacyakum fi islaaxi daati albayni cibaadatan maqbuulatan. Qad qumtum bicamalin cadiimin yuxibuhu allahu warasuuluh, wanasalu allaha an yuhiibakum ajra almuslixiin wa an yajcala dalika fi saxaa'ifi acmaalikum.
Cafiskana waxaan ogaanay ahamu shay inuu yahay. Waxaan ku jirnaa bishii shahrullaahi ah. Waxaa dhalanaysaa Shabcaan oo nisfu Shabcaan ku jirto oo dadkao dhan la cafinayo ilaa labadii qof dhexdooda wax ku jirta maahine. Ilaahay ayaa na waafajiyey, Ilaahayaa mahaddaasi iska leh. Awood annaga aan leenaha ma lahan. Waxaad ogaanaysaan annagay aabbaheena inaan iscafinay, idinkana markhaati ka noqda. Waa iscafinay, waa iscafinay.
Insha Allahu tacaala, biidni Illaahi kariim, inta dhimanna waan dhammaystiraynaa biidni Illaahi kariim, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa duca ku soo xiray Sheekh Axmed Sheekh Cabdiraxiim Sheekh Cuthmaan Sheekh Xasan Mucalim, isagoo kula dardaarmay dhammaan akhwaanka inay xoojiyaan midnimada, islamarkaasina ay meel iska dhigaan wax kasta oo keeni kara khilaaf.
Meeshuu ku amay Allah ka waraabi. Inta quluubta nagu haysa uuna soo gaari weysana, muraadkooda Allah sahlo, muraadkooda Allah sahlo. May ku amiin Allah ka waraabiyo. Ilaah idankiis qof walba xabaga meel uga dhegane Allah uga soo fujiyo, Allah uga soo fujiyo. Ilaahay idankiis, khaasatan ilmaha mashaaikhdeyna muraadkooda Allah sahlo. Heshiiska ee noo wacan waa ku faraxnay, xafladan ay dhigeen waa ku faraxnay. Tii nagaato adkaata ilaa yowmidiin Allah ka dhigo, ilaa yowmidiin Allah ka dhigo. Faraq isdaarmaana qalbi isdaar Allah ka koriyo. Dalkeyna beladu kariimna nabad Allah nooga dhigo.
Jamaaca weynta Sheekh Nuur Xuseen Mucalim Deerow ayaa ka mid ah jamaacaadka waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasoo diinta iyo dariiqada ku faafiyey qaybo badan oo dalka Soomaaliya iyo dibaddiisa ah.